Umay oolin Siyaad Barre wax shilin lacaga dibadda umay oolin. Qaxooti bay ahaayeen ubadkiisu markay la qaxay 1991kii, ubadkiisu qaxooti bay ahaayeen. Maxamed Siyaad Barre ubadkiisu qaxooti bay noqdeen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi keenna imika xil loo dhiibaa, xil yar hayaana daaca qurinkaa loo geeyaa Jarmal, daaca qurinkaa Jarmal loo geeyaa. Soo garamaysaan? Ilaahay qabriga ha u nuuro. Ilaahay waxaan baryay Ilaahay Maxamed Siyaad Barre ha u naxariisto. Kuwanaa ka dambi badan oo tuuga. Wax alla waxa shaqaalaha dowladda aqal guryuu dhisay Siyaad Barre, mushaar ayuu qoray, guryuu dhisay, ardaydu bilaash bay wax ku baranaysay, jaamacaddu bilaash bay ahaayeen, qalitaanka iyo caafimaadku bilaash buu ahaa. Bal maxaan kaa faa'iidnay dowladeed ahaa? Bale imika halkan bale 240 baloog baa imika gurigayga u dhow. 240 baloog waa xeryihii dowladda. Muuse Bixi baa cunay, xitaa xaafadda umuu reebin laba baloog.
Soo dhawada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey Suldaan Wabarkii reer Awdal oo xabsiga loo taxaabay dhanka iyo magaalada Hargeysa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey magaalada Boorame oo weli ay ka socoto raafka iyo markaasi afduubka shacabka reer Boorame loo geysanayo. Xaaladda guud ee gobolada Israel iyo Awdal meesha ay marayso ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa dhanka iyo koonfurta Soomaaliya isqabaabsiga meesha oo marayo iyo Ethiopia iyo Eritrea xaaladeeda oo kacsan, Iran iyo Mareykanka oo heshiis gaaray. Arrimahaasaan falaqeyn doonaa barnaamij Sheergareeya Beelfog gaarsiiye. Waxaan ku horumaraynaa ninkii Suldaan Wabar ahaa ee mar dhihi jira midnimada Soomaaliya aaminsanahay, marna dhihi jira Awdal State ayaan aaminsanahay, muddana dibad wareeg ku ahaa wadamada kale ee markaasi dariska la ah Soomaaliya, ayaa ugu dambeyntii wuxuu tagay maalin dhaweeto magaalada Hargeysa, isagoo yiri wixii dhan waan ka tanaasulay, Cabdiraxmaan Cirrina isku dhiibay. Arrintii markii ay socotay muddo sidaas lagu soo dhaweeyey ayaa waxaa dhacday inuu asaga iyo maxaa la yidhahdaa wasiirka madaxtooyada Qadar Xuseen Cabdi ninkii la yidhaahdo ay muran uu dhex maray, kadib markii loo sheegay in hubka dhigis lagu sameeyo dhalinyarada buuraha saaran ee Samaroon ee la dagaalamaysa Ciisaha, in hubka laga dhigo, isaguna uu qayb ka qaato, dhalinyaradaasna uu la soo hadlo, ciidanka Somaliland lagu biiriyo dhalinyaradaas, tababarna la siiyo. Ninkaasi marka Suldaan Wabar wuu diiday, wuxuu yidhahdaa arrintaas suuragal ma ahin. Nimankan jabhadda ah waxaa waaye waxay u baxeen qorshe, rag bay ishayeen maanta, marka in hubka iska soo dhiga, iska soo xarooda la yidhaahdo suuragalna noqon mayso, xal kale la imaado. Markaasaa lagu yiri ma jirto waxaas, haddaa arrintaas adag ka shaqaynin suuragal ma ah. Marka Suldaan Wabar murankii soo kala dhex galay ninkaas iyo madaxtooyada wasiirka ah iyo asaga darteed ayaa waxaa loo geliyay xabsi guri. Guriga magaalada Hargeysa ka degnaana waxaa lagu sameeyey ciidamaa la duldhigay, halkaas kama soo bixi karo, cid u tagi karto malahan, telefoonkaas keliya ku hadli karaa. Xaaladda marka odaygu way ku xuntahay. Suldaan Wabar waa run nin isbedbedelo oo marba dhinacaada waaye. Marka hore Awdal State iyo Soomaali weyn oo aaminsanaa, markii dambena dee waxaa waye Hargeysa kolba ka maarin waaye, wuxuu yidhahday arrinta oo ka tanaasulay, waa tii oo soo xarooday. Haddana xabsi guri ayuu halkaas ku yahay, meel uu kaga bixi karo iyo waxuu qabsan kara ma lahan. Si dadban ayaana xabsi guri loo geliyey, waxaana ka dambeeya wasiirka madaxtooyada Somaliland ninkaas loo yaqaano Qadar Xuseen Cabdi. Waan arki doonaa haddii oo kacdoonada Awdal ay sii socdaan iyo arrintaas ku saabsanna ee suldaanka banaan baxaan oo ogaan doonaa. Magaalada Boorame waxaa weli ka socdo xariga iyo markaasi afduubka shacabka loo geysanayo, inkastoo maanta waalidiinta la isugu yeeray oo kulamo ay leeyihiin guddoomiyaha gobolka Awdal, taliyaha booliiska Awdal iyo rag kaloo fara badan oo saraakiil ah ay ku leeyihiin shir, loona sheegay in dhalinyarada qayb ka mida loo sii dayn doono, walow arrintaasi markaasi dadka loogu beenguurayay sida la sheegay lacaga hoose ee lakala qaadanayna ay jiraan, laakiin xaaladdu isbeddel weyn ayaa kusoo socda, inkastoo ciidamo dheeraada la keenay oo laga baqayo inay dadku banaan baxaan mar kale, maadaama dee shacabkoodina ay xiran yihiin oo dhowr boqol oo qof ay weli ka xiran yihiin, suldaankoodiina Suldaan Wabarkiina halkaas lagu xanibay oosan meel loo bixi karin. Xilli intaa ka badan ma dul qaadan karna, waa inaan ugu yaraan banaanbaxyo kala sameynaa. Marka xaaladdu ma sahlano, si aysan banaanbaxyo kale u sameynina ciidamo dheeraada ayaa la keenay gobolka Awdal oo hadda la leeyahay dhaqaaqyo ay ka wadaan magaalada Boorame iyo hareeraheeda. Taas marka waxay sii noqonaysaa culeys weyn oo la saarayo dee reer Awdal oo marka horeba dhibaatooyin badan ay iska haysteen, ayaa haddana culeys kale lagu sii daraya. Gobolada Salal iyo Awdal xaaladooda way degan tahay, dagaaladii iyo xiisadii ka jirayna hadda kama jiraan. Dadkii dhalinyarada buuraha ayay wada saaran yihiin oo dagaal ayay markaas isku diyaarinayaan, difaacyayna ku jiraan. Inkastoo hadda dagaal toosoo socda uusan jirin, haddana isfahamkii iyo heshiiskii ayaa meesha ka maqan. Ciddii heshiiska dhex dhigi lahaydna waa dadka hadda ka aamusan oo Somaliland ay ka mid tahay, Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisa, oo ayagu ku mashquulsan howlo kale iyo safaarad Qudus laga furo ayay ku mashquulsan yihiin. Horeyna marka culeys kagama saarin in labadan ba loo heshiisiiyo.
Oo xaaladooda muddo soo jiitamaysay ilaa 8 bilood ayaa hadda ku dhowdahay, ilaa haddana wax guul ah oo laga gaara ma jiraan. Waan rajeynaya in beelahaas walaalaha la heshiisiiyo, dhibaatadaas laga baxo, culayska ee dadka oo markaas uu ka dhamaado eena walaalawana rajeynaya, ayadoon weliba cidna dhexdhexaadin, inay beelaha iyo gandaha iyo ugaasyada intay shaqeeyaan ee nabadda qaataan oo beelahaas ay isgacan qaadaan ayaan rajeynaynaa, dhibaatadana iska daayaan. Dagaal wax laga faa'iidaya ma lahan, 30 iyo dhowr sana lagu jiray, ilaa haddana cid dagaal ku liibaanta lama arko. Marka waan rajeynayaa in Samaroon iyo Ciise xaaladooda soo gabagabowdo, si nabad ahna ay markaasi labada beelood ku wada degnaadaan. Arrintii kaamirada weli culeyskeedu wuu taagan yahay oo sideedii ayuu ii hayaa, inkastoo in badan oo kamid a iga xalisantay. 1200 oo lacag ayay markaasi gacanteeda soo gashay, 800 ayaa weli iga dhiman. Waana markaasi rajeynayaa inay la soo xiriirta dad badan oo la soo xiriiray ay jiro oo beesha Ciise ay kamid tahay. Horeyna dad ka tirsan beesha markaasi Abgaal iyo beesha Ogaadeen iyo Ciiseba intaba waa ii soo waceen, waana igala qayb qaateen, wayna mahadsan yihiin. Haddana kuwo kale ayaan rajeynayaa inay markaasi ila soo xiriiraan. Kuwii Jabuuti igala soo xiriirna weli jawaabtooda waan sugayaa inay markaasi soo wacaan si arrintaas igala qayb qaato, waana mahadsantihiin. Haddii aan tagna dhanka koonfurta Soomaaliya, weli waxaa jiro isqabqabsi ku saabsan xagga doorashooyinka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba mucaaradka ayaa qoorta isugu jiro. Maamul goboleedyadii waa isfahmi laayihiin, xaaladda dhammaad kala taagtaag ay noqotay. Xilligan madaxweynihi mandatekiisa waa dhamaaday, annagana mandatekeena wuu dhamaaday. Marka meel loo wada socdo lama garanayo, nin walba nin kale iska riixayaa, qoloba qolay wadataa, marka buuqi wuu sii kordhayaa. Mucaaradka Soomaaliyana waxay leeyihin madaxweynihii hore waaye, meesha waa inuu kasoo baxaa, waa in doorasho la qabtaa. Doorashadiina layskuma fahmayo noocay tahay. Haddii doorashada laisku fahmi lahaa waa la qaban lahaa, taasaa fiicnaan lahayd. Laakiin mucaaradka nin walba oo mucaarad ka tirsanna si u arkaa, madaxweynaha Soomaaliyana doorashada si u arkaa. Marka xaalado kala duwan ayaa halkaas ka jira. Magaalada Garowe haddaan tagno, waxaa sida la sheegay la xiray sargaal maalin warbaahinta ka hadlay oo loo yaqaano Jenaraal Weyrax, oo asagoo markaasi sheegay inay culeys badan dareemayaan ciidamada Garowe ku sugan ee daraawiishta Puntland. Ninkaasi maanta ayaa lagu xiray xabsiga magaalada Garowe, iyadoo la sheegay in loo haysto sababta uu sheegay dadka mushaar la-aanta ah 24 bilood sida uu sheegay ama 2 sano inay mushaar aysan qaadanin ciidamada daraawiishta Puntland. Taas darteed ayaana loo xiray taliyaha xabsiga magaalada. Markaasi wuxuu ku xiran yahay Garowe, maanta ayaana markaasi xabsiga loo taxaabay. Si walba haataba ishaan ku hayn doonaa xaaladda ka taagan naftigeeda Puntland. Culeysyo badan ayaana halkaasi ka jiro oo waxaa laleeyahay qofkii hadashaaba xabsiga ayaa si toosa loo gelinaa. Sayid Cabdullaahi Deni ayaana arrintaasi mas-uulka ah. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladahaasi dhanka iyo magaalada Oogi. Meelo kalena waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad iskaga soo horjeeda ayaa ka socdo magaalooyinka Oog iyo weliba meelo kale oo kala duwan ee dhaqdhaqaaqyadaasi ka socdaan. Cabsi dagaal ayaana la sheegaya inay jirto oo ku saabsan inay mar kale Waqooyi Bari iyo Somaliland isfara saaraan, maadaama maalmihii lasoo dhaafay maxaabiis ay kala qabsanayeen oo 2 maalin oo lasoo dhaafay inay labada dhinacba maxaabiis ay kala qabsadeen, welina xiisadaasi ay si toos u taagan tahay. Dadkuna waxay leeyihiin saliinta Og iyo meelo u dhow dhow ayaa rasaas laga maqlayay labada habeenoo lasoo dhaafay. Habeen walba markii la gaaro saqda dhexe ayaa xabad iska dhacaysaa, meel lagu ridayo iyo cid ridaysana lama garanayo. Marka halkaasna dhaqay ciidan iska soo horjeedo aada u waaweyn ayaa jiro, cabsi dagaal ayaana jirto. Saan aniga marka aaminsan waxaan isleeyahay labada dhinac way isfood saari doonaan marba hadday maxaabiis iyo dadka reer miyiga in la qabto ay bilaabatay, labada dhinac way isfood saari karaan, waan ogaan doonaa. Dhanka kale haddaan tagno Ethiopia iyo Eritrea weli qoorta isugu jiraan, xaaladaha halkaas ka taagan aad ay usii kordhayaan. Labada dhinacna waxaa la sheegay in cabsi dagaal oo markaasi soo wajahayso Eritrea. Dhowr tus weyn oo dal iyo dibad ah ayay qabteen oo ayna u dabaaldegayaan xorowgii ay ka xoroobeen dowladda Ethiopia 1993-dii. Hadda xaaladdu waxaa leeyahay isbedel ayaa ku socdo, ciidamo tiro badan ayaana xadka labada dowladood la keenay, marba marka dambeysana hub aruursiga wuu sii kordhay. Dowladda Eritrea ayaa iyadu sheegtay inay cidna duulaan ku ahayn, laakiin dhulkeeda ciddiis kusoo daydaa dhibaato badan ay markaasi la kulmi doonto, waxbana aysan ka faa'iidi doonin. Halka dowladda Ethiopia ku andacoonayso inaysan bad la'aan sii ahaan karin muddo maxaa la yidhaha 33 sana kadib inay bad la'aan ahaadeen inaysan sax ahayn, 130 milyan inay ku dhow yihiin, hadda wax ka dambeynaa ay u baahan yihiin inay bad heli doonaan. Haddii ay bad waayaan ee markaasi dhibaato ay dhici doonto sida ayagu ay aaminsan yihiin. Dhanka kale TPLF ayaa weli ku adkeysanaysa iyaduna inay dagaalami doonto soona gabagabay doonto xukunka Abiy Axmed muddada dheer ee 8 sana uu haystay, inay halkan ay ku eg tahay, wixii hadda ka dambeeyana lasoo afjari doono. Dowladaha Iiraan iyo Mareykanka ayaa heshiis buuxa galay kadib markii la sheegay inay wadahadallo dheeraada ay qaateen dowladda Iiraan iyo weliba Donald Trump. Waxaana wararku sheegeen in heshiis aada u tiro badan ay gaareen oo ah in Xisbullah aan la weerari karin mar kale, Iiraan aan lasoo weerari karin, maxaa la yidhahdaa, gacanka Hormus Iiraan inay furto, wadamada Khaliijkana uu sheegay sida la sheegay ninka la yidhahdo Donald Trump heshiisyada oo la galay Iiraan muddo kadibna in hubka nuclearka laga wada hadli doono. Sidaas ayaa laisku fahmay. Arrimahaas marka laisku fahmana wuxuu ogeysiiyey madaxweyne wasaaraha dalka Israel Netanyahu iyo weliba dhanka iyo wadamada Khaliijka ayuu gaarsiiyey hadalkii. Wadamada Khaliijka waxay dhaheen waa aqbalnay arrintaas, dood kama qabno, laakiin waxaa dood ugu badan ka taagan tahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel oo asagoo sheegay inaysan arrintaasi wax wanaagsan ahayn, dagaalku inuu sii socdana asaga uu doonay. Si walba ahaataba xaaladda weli way taagan tahay, laakiin wadahadallada sidaas ay laisku afkartay. Heshiiskana weli lama saxiixin, maanta ama berri ayaa laleeyahay heshiiska waa la saxiixi doonaa. Si toos ayayna markaasi isugu gacan qaadi doonaan Maraykanka iyo Iiraan si dhibaatada Bariga Dhexe u dhamaato. Haddii dhibaatadaas Bariga Dhexe dhamaato, xitaa wadamada shidaalka ku kacay iyo arrinta ay qaali ku noqotay, xataa xaaladooda caadi ayay noqonaysaa. Waxay kasoo kora barnaamijyaas dhan halkana ku daawan doontaa barnaamij Shargaray Malfi Garcia. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.